Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahad leh. Dhammaantiin dadkana daawanaya waxaan ku salaamana salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta barnaamijkeennan wuxuu ku aadan yahay ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay akhriska, inuu qofku wax akhriyo faa'iidada ay leedahay insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Waxaan ognahay qof kastoo bini aadana oo noolaha oo adduunka ku nooli wuxuu jecel yahay inuu wax barto si toosa iyo si dadbanba, noloshiisuna uu horumariyo. Waxyaalaha lagu horumarin karana waxaa ka mid ah akhriska, inuu qofku wax akhriyo oo u akhriyo waxyaalo kala duwan. Dadka wax akhriya iyo dadkaan wax akhriyini farq weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaa la yidhahdaa qofka wax akhriya wuxuu la nool yahay dad dhintay, kumanaan kun oo qof oo dhintay sanawaad ka hor ama boqolaal kun oo sano ka hor ama qarniyo ka hor ayuu la nool yahay. Qofka aan waxba akhriyinna wuxuu nool yahay keligii buu nool yahay. Marka farqa u dhexeeya waad arki kartaa. Qofkii wax akhriyana waa qof la caqliya oo la cilmiya oo la khibrada kumanaan kun oo qof, qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Kii aan waxba akhriyinna keligii iyo shakhsiyaddiisa keliya ayuu la nool yahay. Marka akhrisku waxaa la yidhaahdaa wuxuu keenaa qofka wax akhriya inta badan inuu ahaado xor, macnaha inaan ra'yi gaara lagu shuban karin, wax gaarana loo yeedhin karin, laakiin wuxuu ogaanayaa xaqiiqada jirta iyo waxay tahay iyo gunta iyo ujeeddada laga leeyahay akhriska. Sidaa daraaddeed maanta barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa lix qodob oo faa'iidada u ah dadka wax akhriya, faa'iidaday ka helayaana, faa'iidooyinka ay ka helayaan dadka akhriya ayaynu insha Allah maanta barnaamijkeennan ayaa kusoo qaadan doonaa. Qodobkeenna koobaad ee akhrisku leeyahay waxaa ka mid ah faa'iidadu leeyahay waa min addiin weeye. Haddii qofka wax akhriya ee diinta Islaamka akhriya, kitaabka Qur-aanka akhriya, ee axaadiista Rasuulka sala Allahu alayh wasalam akhriya, ajar weyn ku helaya. Waa taqaruban ila Allah, xagga Ilahay ayuu qofku ugu dhowaanayaa. Waxa weeye ajarna fiihi ajrun cadiimna, ajar wanaagsanna uu ka helaya. Akhrinta Qur'aanka iyo axaadiista wuxuu ka faa'iidaya akhris. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ka warramaya faa'iidada laga helayo akhriska Qur'aanka salaada subax, watuu lahaa: qof kee jecel inuu laba halaad oo qurux badan uu helo oo cascas, geela kiisa cascasa oo bilaa dhibaato kusoo qaato, waxaa ka fadli badan qof masaajidka yimaada laba aayadood akhriya. Labada aayadood waxay ka fadli badan yihiin laba halaad oo cascas. Saddexda aayadood waxay ka fadli badan yihiin saddex aayadood. Afarta aayadood fadli dheeraada iyo ajar badan baa laga helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya faa'iidada leedahay barashada cilmiga oo cilmigana aasaas oo akhrisa: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu tariiqan ila aljanna, khayrukum man tacallama alqur'aani wa callamahu. Marka faa'iido badan oo diiniyana oo ajar ah ayaa laga helaya, weliba gaar ahaan axaadiista iyo aayaadka Qur-aanka Rasuulka, Qur-aanka Ilaahay ayaa laga helaya. Qodobkeena labaad ee faa'iidada akhriska uu leeyahay wuxuu kuu keenayaa inay maskaxdaadu korto oo ay xoogaysato. Waxaan ognahay, daawade, xubin kasta oo jirkaa ka mida way kortaa wayna xoog shaqaysaa. Sidaad uga faa'iidaystid, uga shaqaysid weeye. Maskaxdeennu waa waxa ugu awoodda badan, ugu xoogga badan, ugu kaydinta badan, ugu muhiimsan dhammaan xubnihii jirhkeenna. Waxay keenaysaa akhrisku inay maskaxdaadu noqoto maskax xoog leh oo dhisan oo awood leh oo ka jawaabi kartaa, heli kartana waxyaalo badan oo aad kobcin karta. Waxaa keliya lagu kobcin karo maskaxdaada waxa weeye Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxa weeye inaad akhrisatin. Waxaa la sheegay research la sameeyey 2013kii, MRI ayaa la saaray dad, deedna scan baa la saaray. Reading 3 cishaa bay wadeen. Waxaa la ogaaday before the scan, intaan scanka la saarin, halkay taagnayd maskaxdoodu. Scanka markii dambe la saaray akhriyeenna kadib halkay ay taagnayd, waxaa la ogaaday inay maskaxdu korodh iyo xoog isbeddel leh ay ku timi oo awooddii maskaxdu ay korayso. Marka maskaxdu sidaa la caddeeyey waxay keenaysaa inay korto oo ay awood yeelato. Waxaan ognahay bini aadamka markuu dhasho maskaxdaasu waa dhammaystirantay baa lahdaa ilaa 2 bilood intuu jiro. Markuu 2 bilood jiro maskaxdiisu guud ahaan waa dhammaystirantay. Maskaxdu waa wax aad u yaryar oo narrow oo kooban. Marka uu qofku weynaado ee koro, waxaa keliya korin kara, kaalin geli kara waxa weeye Waa akhriska. Inay maskaxdaadu noqoto wax weyn oo ballaaran oo awood leh waa akhriska weeye. Faa'iidada labaad ee akhrisku leeyahay, daawada, waxaa ka mid ah inaad fahantid wax badan. Dadka fahamka ayay kordhisaa, dareen fiican bay u abuurtaa, fahamkaaga kaalin xoog leh ayuu ka qaadataa koritaankaaga maskaxdaada. Akhrisku wuxuu kordhiyaa fahamka qofka bini'aadamka ah, siduu wax u fahmayo axwaasha nolosha iyo waxa ku aabanba, inuu si degdega oo fudud uu faham xaqiiq kula salaysan uu ka helo. Qodobkeenna saddexaad ee akhrisku inoo leeyahay waxaa ka mid ah waxay naga caawinaysaa hoosu dhaca maskaxdeenna. Hore waxaan u sheegnay koritaanka maskaxdeena qayb ka qaadataa. Sidoo kale maskaxdaadu inay hoos u dhacdo oo ay daciifto waxaa ka hortegi karaa keliya waa akhriska. Qofku ha weynaado ha yaraado, inay maskaxdiisu ay hawl qabto, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka hortegi karaya waxa weeye inuu wax akhriyo. Marka hoos u dhaca garaadkaaga, hoos u dhaca maskaxdaada, waxa yarayn karaya oo kor u qaadi karaya waxa weeye waa akhriska. Akhrisku wuxuu caawiyey inuu qofka bini'aadanka ay maskaxdiisu uu wax badan kor u qaado. Research la sameeyey 2013kii jaamacadda Raashiya ku taalla oo daaweynta lagu barto waxay sheegeen in dadka wax akhriya ay maskaxdoodu marnaba aanay hoos u dhicin oo wax ducfiya aanu ku iman oo aanay xusuustoodu xumaan oo cudurrada maskaxda ku dhaca oo dhan ay ka madax bannaanaadaan. Waxay kaloo sheegeen in uu qofku ku madax bannaanaado dadku inuu qorshe samayn karo, inay ka hortagto inaad awoodi kari weydid qorshayaal adag oo u baahan maskax iyo waqti. Marka maskaxdaada waxay ka ilaalinaysaa dicfiga iyo hoos u dhaca ayay ka ilaalinaysaa. Qodobkeena saddexaad, afraad aan idhaahdo, waxa weeye waxay ka ilaalinaysaa maskaxdeenna, akhris wuxuu ka ilaalinayaa isku buuqa. Waxuu ognahay isku buuqu inuu yahay waxa maskaxda ku dhacaa oo bini aadanka maskaxdiisa ku dhacaa, oo macnaheedu ay tahay su'aal ama waxyaalo badan oo noloshaada oo aanad ku farxsanayn inay maskaxdaada ku jiraan, xalna u baahan inaad gaadhin, dhibna ku leh muuqaalkaaga, maskaxdaada, jidhkaaga iyo noloshaadaba, oo imtixaan ay noqon karto. Waxyaalaha lagaga hortegi karo isku buuqa iyo farxsanaan la'aanta, isku buuq waa farx la'aan iyo farxsanaan la'aanta, waxaa weeye waa akhriska. Qofka hadduu wax akhriyo, wax badan oo u keeni lahaa isku buuq, wax badan oo farxsanaanaan u keeni lahaa, caqabado badan oo noloshiisa kusoo waajahnaan lahaa, ha noqoto kuwa caafimaad, ha noqoto kuwa dhaqaale iyo ha noqoto kuwa arrimo bulsheedba, waxa uu akhriyay inuu ka faa'iidaa suurtagala, dhibaatooyinka isku buuq ku abuur lahaana ay ka hortagto. Akhrisku markaad waxyaalo badan oo muhiima akhrisatin oo positive ah, waxaa laga yaabaa inaad kaa yareyso oo hoos u dhigto xaddiga isku buuqa maskaxdaada ku dhici karaysa. Marka qodobkeena afraad waxaa weeye waa akhrisku wuxuu yareeyaa qofka isku buuqa ku dhici kara ee mushkilad ku ah. Research la sameeyey sidoo kale waxaa la ogaaday 30 minute dad wax akhriyey ayaa la saaray scan ayaa la saaray, dabeedna waxaa la ogaaday, waa la cabiray, dabeedna waxaa la ogaaday in isku ay hoos u dhacday blood pressurekoodii, dhiigoodii, heerkii dhiigkorkoodii ay hoos u dhacday, waxa la yidhaahdo isku buuqoodii ay hoos u dhacday, waxa la yidhaahdo wadna garaacooda. Marka wadna garaacii qofka, dhiig kacsanaantii dhiigga iyo isku buuqaba waxa yareeya inaad akhridid waxyaalo badan oo noloshaada muhiim u ah. Qodobkeenna ugu dambeeya maanta barnaamijka aynu kusoo qaadan doono, wax akhrisku wuxuu faa'iido mugle u leeyahay inaad wax xasuusnaatid. Wuxuu kaloo ka hortagaa waxa la yidhaahdo xasuus darrada. Haddaad wax akhridid, wixii aad akhridid maskaxdaaday joogayaan, way daa'imayaan, maskaxdaada ka bixi maayaan. Waxayna keenaysaa inaad wixii haysatid oo ay maskaxdaada ku record garaysnaadaan oo ku diiwaan gashanaadaan. Waxay kaloo ka yaraynaysaa ama ka saaraysaa meesha wixii maskaxdaada galay inaan had marnaba aanay keenayn in ay ka baxaan ama uu ku dhaco wax la yidhaahdo xusuus darro ay ku dhacdo. Marka akhriskoo la daa'imaa waxay keenaysaa inaad wax badan oo noloshaada ah, inaad cilmi badan heshid, inaad waxa weeye waxyaalo badan oo noloshaada ah aad ku dabaqdid. Waana muhiim akhrisku in qofku wax akhriyo, waana waxa keliya ee korinaya ee kaalin gelinaya ee noolaha. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.